Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo si wada jira shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha dalka. Ugu horrayn, taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo hadalka ku horreeyey ayaa eedo culus dusha uga tuuray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira. Doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madaxa ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay, dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka horyimi.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada booliisku waxa uu mid mid u dul istaagay, isla markaana si qoto dheer uu u sharxay qiimaha dalka ay u leeyihiin ciidamada booliisku.
Ciidanka boolisku hay'ad kasta oo dowladda ah wuu la shaqeeyaa, waa fulin weyn. Dowladii hoosuu la shaqaynayaa, wasaarad kastuu la shaqaynayaa, maxkamadii iyo xeeraalintii buu la shaqaynayaa, wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqaynaya, waxa la xashil dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya, maaliyadda turbataariyaa la shaqaynaysa. Ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa, dhaqaaliina wuu soo saaraya. Wax alle waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baadhitaan ku sameeyaan, intay si cadaalada u dhisaan, iyagaa maxkamadaha horgeynaya. Qodobka labaad oo ciidanka boolisku, qodobka saddexaad ciidanka boolisku waa bariya waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga ah iyo fidinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Ciidanka boolisku isagaa fidiya.
Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday mudaharaadka mucaaradku doonayaan. Wuxuu sheegay inaan sharcigu arrintaasi fasaxaynin.
Mudaaharaadii arrin baan doonaya inaan ka hadlo. De xusbi baan ahay, xeer number 51/2012 baa ii ogolaanaya, kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood, meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka. Markaa aniga maalinta hore de imay weydiisan, mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay, imay weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho xeerkana ay siinaya. Haddii aanan wasiirka daakhiliga inaan suuqa joogo, wargelintaa shaqo kuma lihi, xeerkaa ogolaanshihiisa shaqo kuma lihi. Ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule. Meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga, waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa la weydiisanayaa meeyarka. Anigana ogolaanshahiisa weydiisanayaan. Wuxuu leeyahay haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, xusbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaaharaad tiradiisu intaa leeg tahay. Waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado.
Isla Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu waxa uu fariin kooban u diray ciidamada booliiska.
Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, qarankan dhib dheer baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Dadkii dhibta u soo martay baa tihiin, dadkii halganka u soo gelay baa tihiin, dadkii dhidiba uu aasidooda la soo dagaalamay baa ku soo dagaalamay baa tihiin. Subax walba wuxuu ku waaberiisto, habeen walba waxa gabalku ugu dhaco dadka og baa tihiin. Yaanay idin niyad jabinin cid masaalixda qarankana ka soo horjeeda.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.